Soo dhawaada saaxiibayaal. Dhacdooyinka iyo wararka ka soo baxaya Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa, daawadayaal, murugtooda iyo tiiraanyadooda ayay wataan. Hasaatee daawade, muuqaalka maanta aan kuu soo wado muuqaaladii hore dhiilada iyo wararka colaadeed watay waa ka duwan yahay. Daawada, maanta waxaan ku hayaa ilmo yar oo la dhalay, isla markaasna dhiiggii isagoo wata lasoo tuuray. Waan filayaa markaa sidaasaan ku leeyahay daawade, dareenkaaga bili-aadinimo inuu isbedelay. Markii la dhalay ayaaba hore laga soo tuuraba. Saddex walaalo oo gabdhaha oo isla socday oo maamooyin ah, iyagoo meel luuq ah oo ciriiri maraya ayay arkeen. Cunugii ayay soo qaadeen, gurigoodii ayay keeneen. Intaan sheekadaas, daawadayaal, murugada iyo tiiraanyada xambaarsan aan kuusoo gudbin ka hor, fadlan muuqaalka like dheh si dad badan u gaaro, siina share garay. Waa tahay daawade, cunuga iminkaan sheekada kaaga hayo, markii lasoo tuuray oo maamooyinka isla dhashay soo qaadeen ayay iminka waxay keeneen guri. Iyaga tabartoodu way iska yar tahay. Iminka daawadayaal, waxay la daala dhacayeen qoyskaasi noloshooda caadiga ah ee maalmeedka ayay la daala dhacayeen. Waxaa iminka kusoo biray cunugan yar ee lasoo tuuray ee meelay wax kaga keenaan aan hayn, isla markaasna waxay iminka sheegayaan in ay xaaladoodii kale la daala dhacayeen noloshan iminka kusoo biray cunugan yar.
Ilaahay waxaa isku mahadsan yahay anagoo tahay saacadda 5tii maalin barqanimo ay tahay, suuqa Jongol adeeg u doonanay. Suuqa Jongol adeeg markaan u doonanay, meeshaan aroortii marnay, aan soo marnay saacad markay ahayd 7dii ee duhurnimo ay ku beeran tahay. Markaan soo marnay aan aragnay cunug yariise oo hadda la dhalay oo qoyaankii hooye isku yeela oo dhabaha dhex yeela. Aan iidaa noo horeysay saddex walaalaha isla dhalataan. Markaan aragnay cunugii, markii hore gabadhii waa camal uga cabsanay, waa cunug nool yahay, waa soo qaadnay. Markaan soo qaadnay, adeegay wadatay aan ani soo qabtay, dhabtay soo saartay, xijaabkay kusoo duubtay, gurigaan imaadnay. Guriga markaan nimaanay waa loo qobeeyey, wixii qoyaanaha laga dhaqay, dharkiyaa laga bixi, dhar nadiifaa loo xiri, naaskeeday ku bilowday. Markay naaskeeda ku bilowday, caana loo qasay, dhalaa loo soo gaday, waa la siiyey. Hadda sida islaamnimada iyo maxaan sheegaa deeqsiga iyo xilliga la joogo, cunuga hooyo aabbo mid nagu qabsatay oo noo imaaday weli raadinaysa maan arag. Hadda waxaan u baahannahay gabadhan waa da'dii iga yareed, iidaa cunuga dhabta ku haysa, iidaa naaskeeda siisa, iidaa umale'e, waa xamaalataa, ee wadaadka qabo waa jiran yahay, waa xanuunsan yahay. Habeen iyo maalin ilmahan ciidanka oo yaryarka oo ciyaalka ay u shaqaystaa. Hadday cunug la umashimaadaan oy meel fadhiisatine, way waxay qaban kartay ma qaban karta. Waa qof umal noqday oo hooyo ah. Islaamka waxay ka codsanaysaa gargaar cunugan madaxiisa, iyagana Ilaahay maalinta qiyaamaha ugu shafeeca. Hooyo ma lahan, aabbo ma lahan, iyada hooyo aabbo wa'e, naaskeeday siisaa, dhabtay ku haysaa, habeen iyo maalin waa la fadhisaa, cashar ay baranaysa ma aada. Gabadhan waa ujeediin, waa iska tabaalaysan tahay, meeshii joogto waxaad kama ogtihiin malahan, adikaa hadda timaadeen. Walaalayaalow, hadday naxariis jirto oo cunug oo masaakiin loo naxariisa lahay, jiraa lasoo xaadiri karta, caanaas ribiya, dharow ribiya, wax kasta daawo u baahan yahay. Gabartan walaalkeed la joogtay wax u dhashayna waa xanuunsan yahay, taa kamay meel u qaadi karin, waa xaniban tahay, waa dabran tahay, uma waaya, waa arki hoysiin, gargaaray niga rabtaa.
Cunugan anigoo Jungol aaday adeeg u doontay ayaa markaan soo laabtay arkay asagoo meel qashinquba ku dhex jiro. Sawaaxinaan dareenay, laba gabdhood kale ay la socdeen, anaa ugu soo horreeya soo qaaday. Waa gurigan keensada, waa u qubaystay, naaskaan siistay. Aan soo qaaday, aan u qubaystay oo naaskaan siistay, waxaan ula baxay Maryamo. Caafimaadkiisa waa fiican yahay, alxamdulilah, wax dhibaato ma qabo. Ilaahay dartiisaan usoo qaaday. Maya, maya, wax ilaa hadda isoo raad raaci maarka.
Waa tahay daawada, marka adiga dhankaaga cunug yar ee la dhalay in lasoo tuuro ka bili-aadan ahaan sidee kaaga dhigan tahay? Hooyadii dhashana maanta maxay dareemaysaa, maadaama iyada ay soo tuurtay, qoys kalena iminka hayaan? Ka dareen waalin ahaanna maanta maxay dareemaysaa? Aragtidaada ku aadan qaybta hoose nagula wadaag. Mar kale dhammaadka haddaa nala soo gaartana, muuqaalka like ha ka hilmaamin, siina share garay. Maasan.
Ogeysiis muhiim ah.
Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.